Maanta waxaa ciyaarayo gobolka Banaadir iyo Galmudug. Galabta Stadio Muqdisho waxaa isku arki doona gobolka Banaadir iyo Galmudug. Sida aa wada ogtihiinna, anigu waxaan ahay gabar kasoo jeedo Xamar ilaa Xaradheere, laakiin kulankan waan kala dooran karaa oo kulankii Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo aan ku wareerayo oo kale ma ahan. Waxaan galabta guusha u rajeynayaa gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay, waxaa laydinkaga baahan yahay saddexda dhibac iyo weliba saddexdii gool ee Hirshabeelle la idinka siiyey in aad soo celisaan oo qalbiyadana ay ilaalisaan. Haddii ay Galmudug guuleysatana waa isla meesha uun, waayo labadaba waan kasoo jeedaa, laakiin guusha waxaan u rajeynayaa gobolka Banaadir. Guuleysta ciyaartoyda iyo maamulka xulka gobolka Banaadirba. Sida si lamid ah, haddii ay Galmudug guuleysatana waxaan leeyahay guuleysta daftarkiinu. Sidaa wada ognahanay, ciyaarahan dadka taageerayo waa sinji ahaan dadka uga soo jeedo gobolada ciyaarayaan. Aniga Farxiyaan ahay, Koonfur Galbeed waa kasoo jeedaa oo waxaan ahay gabar Shabeellada Hoose kasoo jeedo oo from Shabeellada Hoose ah. Sida si lamid ah Galmudug waan kasoo jeedaa oo waxaan ahay gabar from Galgaduud ah oo Ceeldheer, Xaradheer, Galcad, Masagawaay, Coosweyne, dhulkaasoo dhan maaragtay adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo eedayaasheed iyo walaalaheed ay maaragtay deegaan ahaan kasoo jeedaan. Hirshabeelle asal ahaan waaba kasoo jeedaa, waxaan ahay gabar from Shabeellada Dhexe ah. Gobolka Banaadir a kuu soo haray, waxaan ahay gabar Owlaadul Caasima ah, ku dhalatay gobolka Banaadir, ku waxbaratay gobolka Banaadir, ku ilmo dhashay gobolka Banaadir, ku nool ilaa abtinaw inay salaanka aada maahanay aanan gobolka Banaadir oga bixin meelo kale. Guusha galabta waxaan u rajeynayaa gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay guuleysta Owlaadul Caasima. Waxaan idinka rajeynayaa galabta taageerayaasha Owlaadul Caasima, waxaan idinka rajeynayaa galabta inaadan sameynina wax qalalaasa ah, si ganaaxii hore ugu dhacay ciyaartooyda iyo macalimiinta xulka gobolka Banaadir aysan mar kale ugu dhicin, ay usoo ceshtaan dhibcihii iyo goolalkii laga siiyey gobolkeyga Hirshabeelle. Maantana waxay la ciyaarayaan gobolkeyga kale ee Galmudug, ayagoo ayagana ah caasimadeydii, Owlaadul Caasima, gurigeygii, hoygeygii ahna dadka martigeliyey goboladeeda, ayaguna ah gobolkeyga. Haddaba waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Galabta saddexda dhibic iyo saddexdii gool ee Hirshabeelle laydinka siiyey aa idinkaga fadhinaa. Haddaan nahana taageerayaasha aan qaska sameynin oo naftooda u baqo oo guryahooda aan soo dhaafin, taageerayaasha naftooda u baqo oo aan guryahooda soo dhaafin, haddii aan nahnay Owlaadul Caasima, waxaan idinka rabnaa saddex gool iyo saddexdii dhibac ee Hirshabeelle la siiyey. Waxaana rabnaa inaad kasoo qaadaan Galmudug oo iyadana ah isla gobolkeyga. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, guul hee iyo gobonimo. Waxaa waay aniga markaan naag maaragtay kasoo jeedo labada Shabeelle, gobolka Banaadir iyo Galgaduud, markaan ahay kala doorashadu way ugu adag tahay, laakiin Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir aan kala dooran waayey. Galmudug iyo gobolka Banaadir kalama dooran karo haddaan dhaho waa laygu qoslaa. In laygu qoslana ma rabee, gobolka Banaadir aan doortaye. Banaadire guula idiin rajeynaya. Hadday Galmudug dhigiina ee guuleysatane, anigu wax kuleel ah igumaba haysaba, sababtoo ah intuu cadi cuni lahaa calaabaa siisto. Waa sheekada goboladaada markii layska hor keeno ee aa indhaha miirga miirigsid waa noocaas. Sidaa wada ognahanay, gobolka Banaadir gurigiisaa la joogaa, inta kalena waa marti. Marti iyona isku taageera ma naqan karaan milkiilihii goobta la joogay. Galmudug iyo gobolka Banaadir garoonka ay maanta ku dhex ciyaari doonaan Stadium Muqdisho, nidaamkii hore ee loo gelayay waxbaa laga bedelay. Hadda tigidka markii hore hadday aheeday inaad ab inta ka iibsatid kadibna aad albaab feel ka gasho, hadda sidii ma aha. Hadda tigidka waxaad kasoo goosanaysaa degmooyinka, qof walbo degmadii u dhow. Aniga fikirkaygu ahaa in degmooyinka xarun loogu sameeyo oo tigidka cayaaraha laga goosto oo qof walbana tigidkiisa asagoo wato oo meesha tago. Fikirkaygii maadaama aan soo gudbiyey oo aan Bartaydan aan ku leeyahay Facebooka iyo YouTube aan soo dhigay maanta. Shalay meeshii la joogay gelitaankii ciyaaraha maanta lama joogo. Markii hore wuxuu ahaa hal albaab in laga wada galo, hadda laakiin maanta waxaa laga gelayaa labo albaab, taas oo keeni karta kala dambeyn iyo nidaam iyo dadka ayagoon la baarin inaysan meesha gelin. Halkii markii hore hal albaab oo ahay oo askarta meesha dibishiliinka ilaalinayso huy haddii lagu qaado ama shabaqa loo jabsanayay ama la dardarayo, laakiin maanta way ka duwan tahay sidiioo laba albaabaa laga dhigay. Laba albaabaa laga geli doonaa kulanka maanta dhacaayo. Hadda kulanka maanta dhacayo, maadaama laba albaab laga gelayo, taageerayaasha meesha xaadiraya maxaa looga baahan yahay? Waxaan si qaasa ula hadlayaa taageerayaasha gobolka Banaadir. Taageerayaasha gobolka Banaadir, ilma adeeryaalow, qaladkii aad gasheen ciqaabtiisa waxaa maray maamulka iyo ciyaartooyda gobolka Banaadir. Ciqaabtii shalay dartiin ay u mareen ee waxay diyaar u yihiin xidigaha quruxda badan leh iyo maamulkaba in ay comeback ka sameeyaan oo ay kasoo laabtaan si ay markaasiti idinka qalbiyadiina u ilaaliyaan. Wiilo loo soo diray in ay qalbiyadiina ilaaliyaan, adinku ha ka shaqeynina in aad qalbiyadooda jibisaan. Qaladka aad idinka gashaan ciqaabtiisa waxaa mari doono ayaga, horena way u mareen. Waxaa loo baahan yahay in aysan mar kala dhicin. Taageerayaasha Galmudug, adinkana waxaan idin leeyahay, hore qaladaad gasheen, tiimkiina looma ciqaabin, laakiin maanta iska ilaaliya qalad idinka aad gasheen in loo ciqaabo xulka iyo maamulka gobolka, xulka iyo maamulka ciyaartooyda Galmudug. Hadda taageerayaashow, waxaa laydinka rabaa in aad xamaasadiina xakamaysaan, in aad shucuurtiina xakamaysaan. Waxaa loo baahan yahay in farxadiinu xataa ay xakamaysnaato, sababtoo ah farxaddu xataa waxbay ku dheeshaa. Farxadda laftirkeeda, qofku markuu farxo ee xamaasadu ka tanbadato, boodboodkiisa wax badanay ku dheelaan. Xag caafimaad ahaan aday wax kaaga dheeleysaa, xag jir ahaaneed waxbaa ku xagxaganayo, meel dirbiyi waxbaa ku dhaceysaa, iskama wareysa. Dhow camala waxaa arkaysaa adoo lugihii, gacmihii, korka dhan ku balbalayo, wixii kugu dhacana aadan ogeynin. Xataa farxadiina xakameeya, iska dhaafa xanaaqiina inaa xakamaysiine, waxaa xakamaysin xitaa farxadiina, oo xanaaqiina xakameeya, oo xamaasadiina xakameeya, oo shucuurtiina xakamadeeya. Ciyaartooyda gobolka Banaadir, waxaa laydinkaga baahan yahay saddexdii dhibac ee Hirshabeelle idinka qaadatay in aad maanta garoonkaas kasoo ceshataan oo aad Galmudug dhibcaha kasoo qaadataan. Hadda Galmudug ayadana waxaa looga baahan yahay, ciyaartooydiina waxaa laydinka rabaa in aad adiguna gobolka Banaadir aada dhibcaha ka qaadataan. Labada ciyaartooyba shaqaa loo soo diray. Shaqada loo soo diray waxay tahay dhigba dhigiisa kale inuu asaga guusha qaato. Ciyaartooyda gobolka Banaadir iyo macalinka gobolka Banaadir waxaa looga baahan yahay in ay meeshaas guusha iyo dhibcaha, saddexda dhibac ay bartaas ka qaataan. Haddii ciyaartooyda gobolka Banaadirna ganaaxa ku dhacay oo waatii saddex dhibcood iyo saddex goolba Hirshabeelle qalad taageerayaashooda ay galeen awgood looga siiyey, ayagiina waxaa laga rabaa saddexdii dhibcood ee Hirshabeelle xaggeeda idinka martay in aad kasoo ceshataan garoonka galabta aad galaysaan oo aad maaragtay kula loolamaysaan dhiigiina Galmudug. Taageerayaasha waxaa looga baahan yahay maanta in ay dad mas-uuliyiin ah iska dhigaan oo aysan qas iyo qalalaaso sameynin, sababtoo tahay markii aad meeshan soo aadaysay oo aad garoonka soo aadaysay, kuma aadan soo tashanin in aad dagaal gasho, kuma aadan soo tashanin in aad wax qasto, kumaadan soo tashanin in ciyaar dartaada loo baajiyo. Waxaad kusoo tashatay xulkaaga inaad taageerto, inaad u sacabtunto, inaad maaragtay meeshaas aad kusoo bandhigto taageerada aad u hayso xulka markaas aa wadato. Haddaba cadiifada iyo dhalinyarnimada yeesan idin qaadin. Waxaa la rabaa, maxaa lalahay, shucuurtiina inaad xakamey kartiin. Waxaa la rabaa xanaaqiina inaad xakamey kartiin. Waxaa la rabaa farxadiina inaad xakamey kartiin.
Ma mar farxadda laftirkeeda wax badanay ku dheeshaa. Waxaa loo baahan yahay farxadda laftirkeeda, farxaddiina laftirkeeda inaad xakamaysiin. Yaysan dhicin in adinka dartiin loo ciqaabo xulka markaas aad taageeraysiin. Taageerayaasha Awlaadul Caasima rabaa si qaasa inaan ula hadlo. Taageerayaasha Awlaadul Caasima, wixii maal hore dhacay kuwaana qaata. Qalad ah idinku gasheen ciqaabtiisa waxaa maray xulka iyo ciyaartooyda gobolka Banaadir. Hadda sidii maalin hore dhacday iyaysan dhicin. Haddaba ciidankana maxaa laga rabaa? Ciidankana waxaa laga rabaa taageerayaasha inay xakameyn karaan. Waxaa looga baahan yahay 30kii qof ee meel fadhiso ugu yaraan 10 askari inay ag taagnaato. Markaas waxaa yaraan karo qalalaasaha iyo qaska meesha ka dhalan lahay. Waxaana adkaanayso qof taageero ah inuu inta soo tallaabo oo sidii maaragtay kulankii Hirshabelle gobolka Banaadir ba dhacday, inuu inta soo tallaabo uu garoonkii lagu ciyaaraya uu dhex galo, way adkaanaysaa. Laakiin qalqi 5000, 7000 kor u dhaafayo amba toban iyo dhowr kun kor u dhaafayo, maxay ahayd, waxaa la ag istaajinaa laba askari, saddex askari, ma xakameyn karaan, mahee xakameyn karaan. Taageerayaasha ayaga maxaa looga baahan yahay? Taageerayaasha waxaa looga baahan yahay hal qof isfiinita qaba hadduu boodboodo oo inuu dhagxayn iyo bacbaclatuur markuu bilaabo aad aragtiin, ha ku daysanina oo qofkaas garab ha ku siinina dulmiga uu sameynayo. Indhaha ka daya si markaas ciidanku ay awood ugu yeeshaan in ay qofkaasi xakameeyaan, ay qabtaan, ay shabaqa ku ridaan. Taageerayaasha gobolka Banaadir iyo Galmudug, taageerayaasha gobolka Banaadir iyo Galmudug, ilma adeeryaalo, ciyaarta hanaga qasina, jadwalka ha nooga dheelina, hana wareeranina, tartiibkiina. Nin dagaal kusoo tashtay ee garoonka soo aaday idinkama mid ahana. Dagaalkan aad gelaysiin iyo isfiinitadan zaa'idka intaad iska yareysaan, waxaa samaysiin si tartiib ah oo jawi degana wax ku daawada. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Team Challenge, noo soo follow garay, share-ta, like-ta, commentiga waa xaggaaga.